Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibadeeda sharafta iyo karaamada le halkan iga daawanaya. Bishu waa 20, maanta waa bishii shanaad sanada 2021-ka. Soo dhawaada. Dhowr qodob oo muhiima ayaan warkeena maanta inoogu hayaa. Waxaa ka mid a nin Jarmal ah oo saddex qof gudaha dalka Jarmalka ku dilay isagoo xabad isticmaalaya. Dadkaasi yay ahaayeen, da-ahooda iyo macluumaad kale iyo gobolka ay ka dhacday ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale magaalada Bremen, caasimada gobolka Bremen, ayaa iyadana waxaa laga soo sheegaya in shirkad weyn oo guryaha dadka siisa ay qaab cunsuriyada markaa guryaha u bixiso oo dadka ajaanibta aanay guryaha siin ayaa lafteeda falanqeyn doonaa. Dalka Holland ayaynu eegi doonaa oo dowladda Holland markaa maamulada localka ahi ay isticmaalaan ama basaasaan muwaadiniinta dalka Holland. Qodobkaas ayaan falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa bam weyn oo ka hadhay dagaalkii labaad ee dunida oo laga helay magaalada Frankfurt oo kamid ah gobolka Hessen. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan warkeena maanta ku falanqeyn doonaa. Saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Halkaad iga daawanaysaan mar kale waa bartaan ku leenahay YouTube-ka Axmed Baqaye, anigoo Axmed Baqaye idinla hadlaya. Intaanan wararkeena kale u gelin, Instagramkayga haddii aanad hore ula socon ama haddaad hore ula socotay, Instagramkii hore waa iska xidhnay. Instagramkeenii saxda ahaa ee Axmed Baqaye ayaa dib inoogu soo laabtay oo aanu helay. Marka dhowr iyo 30 followers ayuu leeyahay. Waxaan jeclaan lahaa inaad kii hore aynoo shaqeynaya kale aad gaadhsaan ama ku badisaan. Halkan commentiga ugu sarreeya ayaa idin soo dhigayaa, descriptionkana waa idin soo dhigayaa. Fadlan booqo, soo follow garee Instagramka Axmed Baqaye, waa iga codsi. Markaad muuqaalka dhamaystid, Axmed Baqaye ku qor Instagramka, kadibna follow soo dheh haddii aad Instagram leedahay. Insha Allah halkaas macluumaad fara badan iyo waxyaabaha muhiimka aad u baahantiin ayaa idin soo dhigaa. Okay, wararkeena ayaan geli doonaa insha Allah. Hadda bishu waa 20, waa bishii shanaad sanada 2021-ka, waa maalin Khamiis ah. Haddaynu ku bilowno magaalada magaceeda lahdo Dänische Hagen oo ku taala gobolka Schleswig Holstein oo gobolka xuduudda la leh waddankaasi Denmarkiga, ayaa nin Jarmal ah oo da'diisa la sheegay inuu jiro 47 sano jir ayaa maalintii shalay ahayd saddex qof ku dilay gobolkaasi, khaasatan magaaladaasi. Ninkan wuxuu ahaa dhakhtar, markaasi dhakhtarka ilkaha ah. Xabad ayuu isticmaalay inuu saddex qof ku dilo. Haddaba qisada soo dhacday ayaanu eegi doonaa. Ninkan ayaa markii dilka uu dhacay, laba qof dilkooda la helay kadib, boolisku ay baadhitaankiisa galeen. Marka labada qof ee la helay marka ugu horreysay waxay ahaayeen gabadh 43 sano jir ah iyo nin 53 sano jir ah ayaa la ogaaday in xabad lagu dilay. Kadib boolisku waxa ay bilaabeen inay raadiyaan qofkii dilkaasi geystay. Muddo kadib isaga ayaa booliska isku soo dhiibay, 47 jirkan Jarmalka ahi. Markii booliska soo dhiibay ayaa la ogaaday inuu qof saddexaadna jiro oo isna isaga gacantiisa ama xabadii uu isticmaalayay markaa u dhintay. Ilaa hadda lama garanayo ninkani dhakhtarka ah sababta ku kaliftay inuu dadkaasi iska laayo, ujeedada u laayay, waxa ka dambeeyey ilaa hadda ma cadda. Bal waynu ogaan doonaa wixii maalmaha soo socda kasoo kordha, haddii maxkamad la saaro iyo wixii xog ah ee markaasi laga soo sheego. Iminka intaynan wararkeena kale ee Jarmalka aynu aadin, bal marka hore reer Holland aynu qodobkan yar yara taabsiino. Haddaad Holland joogtid, dabcan waa wadan ka mid ah wadamada Yurubta, xuduud leh dalka Jarmalka. Saaxiibo badan oo halkan iga daawadaana Holland way joogaan, aad baan ugu salaamayaa. Dad kale ayaa jiro wadamo kale ku nool. Inta badan waxaan soo qaataa warka taabanaya Soomaalida waddankaasi ku nool, hadday Austria tahay, hadday Italy tahay, hadday Faransa tahay, hadday Jarmal tahay. Waddanka warka maalintaasi dhacay ee taabanaya Soomaalida dalkaasi ku nool ayaan soo qaata. Laakiin haddii aan qodob kasta oo kamid a wararkii wadamada Yurub oo dhan ka dhacay aan soo qaadano, saacado badan ayaa nagu qaadanaysa. Marka qodobada ugu muhiimsan idinka shaksiyan idin taabanaya un ayaan soo qaadanaya ama aad u baahan tihiin inaad ogaataan. Madaxda localka ama mas-uuliyiinta localka ah ayaa social mediaha ku basaasa shacabweynaha dalka Holland. Waxay mas-uuliyiintani u isticmaalaan ama ay ku basaasaan shacabkooda iyaga oo markaasi isticmaalaya akoonno fake ah. Cilmi baadhis ay la sameeyey oo dalkaasi Holland laga sameeyey ayaa arrintani lagu ogaaday. Warbixintu waxay sheegtay in mas-uuliyiinta localka ah ay samaystaan akoonno been abuur ah si ay ula socdaan Facebooka iyo Twitterka shacabweynaha ama muwaadiniinta waddankaasi Holland ama deegaankaas. Tusaale ahaan, maayarka magaaladaada ama barasaabka magaaladaada ama mas-uuliyiinta magaaladaada ayaa basaasaya shacabka markaasi isla magaaladaasi degan. Waxaana mas-uuliyiintu sheegeen, ama sida warbixinta lagu xusay, ay arrintaas u sameeyaan Si ay uga hortegi lahaayeen ama ogaan lahaayeen haddii wax mudaharaada ama hawl markaasi ammaanka ama deegaanka waxyeelaysa lagu qaban qaabinayo dhanka online-ka, hadday tahay Facebooka ama Twitterka. Saa daraaddeedna akoona been abuura ayay samaystaan, gruubo markaasi aan akoonkooda loo ogolayn ayay ka mid noqdaan, sida markaa gruubada wax lasoo dhigayo ay ula socdaan, markaasina ay u basaasaan. Sharciga dalka Holland waxa uu ogol yahay in booliska iyo ciidamada markaasi sirdoonka ama intelligenciga, ciidamada markaasi dhanka basaasnimada quseeya, ay keliya basaasi karaan. Labadaas ciidan oo keliya ay shaqadooda tahay inay dabagal ku sameeyaan shacab ama muwaadiniinta dalkaasi haddii loo baahdo, iyaga oo raacaya markaasi shuruudo loo dejiyay. Laakiin mas-uul kasta ama qof kastoo siyaasiya ama qof kastoo xilxaya xaquma laha, shaqadiisana maaha inuu basaaso ama dabagalo muwaadiniinta dalkaasi. Warbixin dheer ayay ahayd, waxaad ka helaysaa website-ka Air News haddii aad tagtid, isagoo luuqado badan leh, Carabi, English iyo Jarmal intaba waad kaga heli karaysaa haddii aad tagtid Air News ayay warbixintan aan kasoo xigtay, markaas aad ka raadin karaysaa. Ogtahay, wararka dalka Jarmalka ayaan bal dib u yaro eegi doonaa. Magaalada Bremen ee caasimada gobolkaasi Bremen, warbaahinta ayaa qortay in shirkad guryaha markaasi iibisa oo ku taala, waa shirkadahan guryaha kareeya ee guryaha inta dhisan kadibna dadka ka kareeya, oo ku taala magaalada Bremen oo leh ilaa qiyaastii tiro ka badan 6000 oo guri, ayaa waxa la sheegay in ay u isticmaasho ama dadka guryaha ku siiso qaab cunsurnimoa ama kala takoorida, iyagoo markaasi dadkaasi kala saaraya. Waxa ay sheegeen in aanay ajaanibta guryaha siinin. Marka TV-ga iyo raadiyaha magaaladaasi Bremen oo barnaamij ka sameeyey warbixintaasi ayaa sidaas lagu xusay. Jarmalku hadduu dalbado, ama qof Jarmal ahi ama Yurub ahi, Yurubiyan ah oo dadka Yurubiyanka u eega, hadduu guri dalbado, shirkadaasi ka dalbado, hore ayaa laga siinayaa oo markiiba bilaa hadal ayaa lagu siinaya. Ajaanibise lama siinayo. Hadduu magacaagu ajaanib yahay, haddii aad ajaanibnimo lagaa dareemo, ama aad tahay Afrikaan ama Aasiyaan, haddaad Chinese tahay ama Carab tahay ama Afrikaan madow tahay, gurigaas shirkadaasi kuma siinayso, sida warbixinta lagu xusay. Dadku waxa ay weydiiyaan dhalashadooda, oo marka dhalashadaada lagu odhanayaa foomka noogu qor, maxaa tahay? Haddaad tirahdo Soomaali baan ahay ama waddan kalean kasoo jeedaa, gurigii markaasi laguma siinayo. Haddii aad tahay Jarmal, aad tirahdo Jarmal baan ahayna, hore ayaa guriga lagaa siinaya, sida warbixinta markaasi lagu xusay. Dadka Africa iyo Aasiya kasoo jeeda guryaha ma siiyaan. Dadka aan luuqadda sida wanaagsan ugu hadlayn iyagana guryaha ma siiyaan. Marka waa arrin cunsuriyada aada u weyn, isla markaasina dadkii guryaha loogu diidayo. Kolley reer Bremen halkan waa iga daawadaan. Haddaad Bremen degan tahay, shirkadan ma taqaanaa? Hore ma kugu dhacday intaad guri weydiisatay kadib ma lagu diiday? Fadlan dhanka commentiga noogu soo qor warbixintaas wixi aad xog ka haysid iyo adiga dhankaaga wixii arrintaasi ku saabsan. Magaalada Frankfurt, gobolka Hessen, ayaynu iminka eegi doonaa. Waxaa la helay bam weyn oo aada u weyn, kaasi oo ka hadhay dagaalkii labaada adduunka. Intaa yar aan dib ugu yaro laabana dagaalkii labaada adduunka. Ilaa hadda magaalooyin fara badan oo dalka Jarmal ka mid a ayaa bamam ka hadhay dagaalkii labaada adduunka laga helaa. Sababtu waxa weeye, Jarmal dagaalkii labaad ee adduunka laguma weerarin, magaalooyinka Jarmalka lama burburin, bamam laguma soo duurin dagaalkii labaad ee adduunka. Laakiin markii Jarmalka laga guuleystay oo dagaalkii ku jabay kadib ayaa ganaax ahaan loo burburiyey magaalooyinkooda. Waa loo sii iclaamiyey berri subaxa magaalada heblaa la burburinaya, kadibna diyaarada ayaa imanayay, dhulka la sameeyey magaalooyinka si ay ula mid noqdaan magaalooyinkii kale ee Jarmalku burburiyey. Marka waxay ahayd qaab ganaax ahaan ama ishtiraaf ahaan ay dadka ka qaadaan iyagu hadda ayaa markaas iyaga laga qaadayay, oo wadamada Faransa, Ingiriiska, Maraykanka iyo wadanka Ruushka ayaa intay yimaadeen kadibna dhulka la simay. Magaalooyinka Frankfurt oo kale waxay kamid ahaayeen magaalooyinkii dhulka lala simay ee aan hal dhismo looga tegin. Marka bamamkii lagu burburinayay magaalooyinkaasi, maadaama aan dagaal ahayn oo ahayd keliya in dhismayaasha la burburiyo, dad fara badanna way ku dhinteen dabcan, laakiin haddana qaab dagaal uguma dhimana, waxay ahaayeen dad waqtigu ku haleelay. Laakiin inta badan magaaladan deganahay oo kale waxaa jira dad intay habeenkii tuulooyinka u baxeen, subixii magaalada dib ugu soo laabtay iyadoo aan hal dhismo taagnayn. Inta ugu badan magaalooyinka Jarmalkana 50-eeyo sano, 60-eeyo sano ka hor ayaa dib loo dhisay, oo dadka Turkida ee Yurubta kale ayaa markaasi dib u dhisay. Laakiin hal mar ayaa dhulka lala wada simay inta ugu badan magaalooyinka waaweyn dalka Jarmalka. Marka waxba yaan hadal ku daalina, magaalada Frankfurt oo kamid ahaa magaalooyinkii la duqeeyey ayaa bambooyinkii magaalada lagu burburinayay ayaa waxaa ku dhacday In qaarkood aanay qarxin oo ay weli dhulka ku jiraan. Marka hadda dhismayaasha la bilaabayo ama gurya la dhisayo ayaa dhulka hoostiisa laga helaa. Inta badan warbaahinta waad ku maqashaan. Marka bam aada u weyn ayaa magaaladaasi Frankfurt laga helay. Booliska magaalada ayaa dadku u dhowaa goobtaasi ka kaxeeyey oo guryo fara badan ayaa dadkoodii laga saaray. Qiyaastii ilaa 25,000 oo qof ayaa markaa guryahoodii laga kaxeeyey si looga fogeeyo goobtaasi lacalla haddii wax dhacaan. Sidoo kale cisbitaal goobta u dhowaa ayaa isagana la faaruqiyey. Kadib ayaa la bilaabay in bamka xal loo raadiyo. Bamka haddii la qarxin karo waa la qarxin karaa, haddii kale haddii la disarm garayn karo waa la disarm garayn karaa, kadibna isagoo qolof kaliya ayaa la qaadaya. Marka ciidamadii adigu markaa shaqaalihii bamka ku saabsanaa ayaa wada, laakiin dadkan waxaa looga durkinaya lacalla haddii ay saas suurogeli weyda ama inta hawsha lagu jiro uu qarxo, in dadkan laga fogeeyo si ammaankooda loo sugo. Marka hawshan la dhameeyo siday u dhacdaba ayaa dadka guryahooda dib loogu soo celin doonaa. Inta badan dad u tababaran qarxinta bamamkan iyo xakameyntooda ayaa dalka Jarmalka uu leeyahay. Kuwaas ayaa hawl iska saaraya. Wixii kasoo kordhana mar kasta waan idinla soo codsiin doonaa, insha Allah. Waxma dhici doonaan, laakiin haddaad deegaanada u dhowdahay ka fogow. Haddii lacala aad aragtid xitaa meel lagugu odhanaya ka fogow, dadku way daawadaan, daawan, ka fogow. Sababtaa waxaa laga yaabaa bamkan yar inuu qarxi karo, kadibna meel fog uu gaari karo. Waa tahay, wixii o dhan waan ka wada hadalay baan filayaa. Wararkeeni intaasaan kusoo afmeeraynaa. Waxaan xog iyo wacaal maanta idiin haynay. Aad baa idiin salaamaya. Hal shay ha iga hilmaamina, inaad Instagramka Axmed Baqaye follow soo tidhaahdaan. Axmed Baqaye ayaa ku qoran, waad raadin karaysaa. Waad idin jeclahay saaxiibayaal. Barnaamijkeeni maanta intaasaan kusoo afmeeraynaa. Intaanu barnaamijkan barnaamij lamida maalinta berriya ku kulmi doono, walaalkiin Axmed Baqaye oo idin leh.